Koobkan ay ku tartamayeen afar kooxood islamarkaana loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda Puntland Fitness Center ee magaalada Boosaaso. Labada kooxood ee Golis iyo weliba Chamber House oo usoo gudbay finalka tartanka iyo ciyaar adag oo ay soo bandhigeen kadib kusoo dhammaatay barbardhac. Gabagabadii waxaa la isla aaday goolkulaad, taas ay guusha ku raacday kooxda Golisa. Gudoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari oo ka qayb galay soo xiritaanka tartanka ayaa kooxda Golis guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen. Axmed Jadiid, Cabdisalaam Bareeda iyo Abshir Cali oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartanka ayaa ka warbixiyey sida uu kusoo idlaaday.
Caawa waxaa Ilaahay mahadiye fadligiisa ah inaynu caawa gabagabadiisa halkan joogno. Labadii kooxood ugu dambeeyey fiinaalka ama kama dambaysta yimaadeen ee halkan ku wada cayaaraan. Waxa weeye cayaartu cayaar aad u xamaasad badan bay ahayd. Taageerayaasha iyo daawadayaashaba aad ay ula dhaceen oo u xiisa gelinayeen, aadna u sugaayeen. Cayaartu waxa weeye barbardhac 6-6 bay ku dhammaatay, balse ugu dambeyn waxa weeye waqtigii asalka loogu talagalay barbardhac bay ku dhammaatay. Ugu dambeyn waxay tagtay waxa weeye goolkulaadyo ama rigoorayaal. Halkaas waxaa koobka ku qaaday oo caawa halka ku hantay kooxda ku cayaaraysa magaca Golis Telecommunication. Ilaahay fadligii weeye, koobabku halkaasay ka sii socon doonaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa dhalinyarada inay ka soo qayb qaataan koobabka noocaan oo kale ah, dhalinyarada ka waaweyn oo cuslaatayna ay ku dhiirigeliyaan mar walba iyo shirkadahaba. Alxamdulillah, caawa waxaa kusoo wada baxay finaal Golis iyo Chamber House, halka guusha ku raacday Golis. Waxaan leenahay hambalyo.
Koobkan waxa weeye muddo 3 toddobaad ilaa 2 toddobaad inta udhexaysa buu soo socday. Finalkii ugu dambeyntii waxaa isugu yimi labada kooxood ee ku kala dhelaya magacyada Golis iyo Chamber House. Guushi waxay raacday kooxda Golis, waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu sidoo kale u hambalyeynaynaa waxa weeye kooxdii ayaduna koobka laga hantiyey. Waxaan rajaynaynaa inay mar kale soo laabtaan oo koobab kala qaadaan.
Dhanka kalena, gudoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Yuusuf ayaa ka mahadceliyey dhiirigelinta dhallinyarada, isagoo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Runtii taas waxay ku tusinaysaa dhalinyarada iyadoo aan cidna dhex joogin, ama maamul ha noqoto ama ciidan ha noqoto, in maanta magaalada Boosaaso iyadoo xilli habeen ay tahay uu si nabadgelyaha kusoo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa carwadii runtii koobakan qabanqaabinaysay, Carwa Star. Cid kasta oo soo qabanqaabisana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay runtii idinka abaalmariyo. Saaxiibka Cabsanaan ugu horeeyo. Caawana gabagabadiisii baan joognaa, bilowgiisiina waan joognay. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa koobinta ka badan dhalinyaradu inay runtii iyagu ay isku xilqaamaan. Waxaan rabaa inaan kelmadeeda ku darsado, mar walba aan jeclahay inaan ku darsado, oo ah inaynu dhammaanteen dhalinyarada haddaynu nahay annaguna aan hawsheeda ku jirno in sidii garoonkeen magaalada Boosaaso runtii oo aad ogtihiin xaaladiisa iyo meesha uu wax marayaan, garoomadii kalena Puntland oo dhan la wada dhisay, dhalinyaraduna garoonkan cid kale uu sugayo aan dhalinyarada ahayna xaqiiqdii ma jiro. Innagu inaynu hormuud u noqonno aynu ka shaqayno. Marka waxaan rabnaa inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno sidaynu horumar u gaari lahayn.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.